Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Ciise Axmed Yuusuf, wuxuu si rasmiya ula wareegay hay-adda miinasaarka qaranka, hay-addaasi oo markii hore ahayd hay-ad madax bannaan, islamarkaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka digreeto ku hoos keenay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo xil wareejin ahayd ayaa waxay ka dhacday xarunta badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaana ka soo qayb galay madax sarsare oo ka tirsan hay-adda miinasaarka qaranka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda miinasaarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Muuse Cige, waxaana ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay hay-addaasi iyo welibana xilligii la aasaasay.
In aanu maanta ku biirnay oo aanu ka mid noqonnay wasaaraddii ugu awoodda badnayd ee ahayd wasaaradda difaaca Somaliland. Runtii waxaanu u aragnaa mar haddii ay dadku isku biirid noqoto amba xoog kaloo kugu maxaaday aad u gasho, waxaan filaynaa inaanay waxba naga naaqusmayn dalka waajibaadkii aanu ka haynay inuu sii libilaamayo. Taasaan aada u rajaynaynaa, maadaamaan wasaaraddii ugu ballaadhnayd ee difaaca aanu maanta ku biirnay iyadoo ah wasaaradda gaashaandhigga. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Gudoomiyaha hay-adda miinasaarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Axmed Mooge, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay waaxyaha kala duwan ee ka kooban tahay hay-adda miinasaarka qaranka Somaliland iyo xilka weyn ee u hayso qaranka.
Mudane wasiir, waxaan doonayaa aanan waxba ku dheeraanayn, nuxurka hadalkiisuna uu cad yahay, inaan halkan mahadnaq uga soo jeediyo bahweyntii aanu ka soo wada shaqeynay howlaha qaranka ee kala duwanaa iyo shaqaalihiiba, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, sida taliyayaasha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka. Waxaan kaloo halkan mahad uga celinayaa hay-adda SMAC waanu bahwadaagnahay iyo hay-addii miinada nagu caawinaysay internationalka ahayd ee HALO Trust. Waan doonaya halkaa hortaada qaabkii wada shaqayneed ee hufnaa ay ku dhisnayd xilkasnimadu inaan saaka hortaada uga mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan mudane wasiir kugu soo dhaweynayaa hay-addii miinasaarka qaranka inaad si buuxda ula wareegto oo aanu ka mid noqono wasaaraddii gaashaandhigga waaxdii miinada.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Ciise Axmed Yuusuf, waxaanu si rasmiya u soo dhoweeyey hay-addani miinasaarka qaranka Somaliland inay hoos timaado wasaaradda gaashaandhigga qaranka Somaliland.
Waxaan saaka idinku bushaareynayaa inaad ku tihiin hay-ad madax bannaan oo qaran baa ahaydene, inaad wasaaradda waddanka ugu tayada iyo awoodda weyn aad ka mid noqoteen familiga oo laba garaba, garab ciidan iyo garab sivilba, aad kusoo biirteen baan idinku soo dhaweynaya marka hore. Waa nasiib wanaag, ma garatay, iyo sharaf bay noo tahay maanta. Waxaan malay 1996 baa hay-addan la aasaasay, waa dhowr iyo 20 sano ka bacdii inaynu gaadhnay macnaa mug iyo awood aynu dib ula wareegno howlaheenna, inagoo rajeynayna inaynu kasbashadeeda iyo qabashadeeda iyo socodsiinteedaba aynu wadan karno. Albaab idin furmay maanta inaad shaqaale weeye, inaad shaqaale dowladeed noqoteen oo weliba aad ka shaqeynaysaan wasaaradda qarankeenu uu maanta ku taagan yahay, hadday xag amni noqoto, hadday xag noqoto difaac, hadday noqoto xag, ma garatay, dee waxaynu ku naaloonayno awoodda iyo amniga waddanka yaallaa wuxuu hoos yimaadaa wasaaraddan aad kusoo biirteen maanta. Marka xoogga iyo tayada intaan leeg inaad ka mid noqotaan oo maskaxdiina iyo cududiina iyo muruqiinaba kusoo biirisaan waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar labaad waa soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda miinasaarka qaranka oo halkaasi shahaado iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-adda miinasaarka qaranka Somaliland oo ku sifeeyey shaqadii kala duwan ee uu qabtay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmiya ula wareegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Ciise Axmed Yuusuf.